Videohan wuxuu ku saabsan yahay habka aa guul u gaari kartid. Gabar ahoo, wiil ahoo, kooda horeeto guulaa rabtaa inaa gaartid, ama naag aroos ama business furo ama iskool aado. Dhiirigelinta maanta waxaa waaye, kooda horeeto intaa laataa caleesh u hadlin oo bannaanka u fariisanin oo taleefon u juqjuqaynin oo buuq gelin, wixii muhiim ah ka shaqey koow. Responsibilitygaaga koow, number one ka dhig. Hadduu iskool yahay, iskoolkaas waa inaa number one ka dhigto. Hadduu mataqaanaa yahay ii sheeg shaqo, waa inaa shaqadaada kow ka dhigto. Haddii kale guul mala gaarayo, guul gaaro ma jirayaan ku dhahay, ma jirayso. Ana hadda hooshaydan qabsanaa, soo bax. Maxaa ii geey buuq iyo dhibaato iyo dagaal? Kooda horeeto taleefonkaaga dami, mininkaaga ka shaqayso. Mininkaaga maa ka shaqayso, madaxaa nadiif, wadnaha nadiif oo kuu noqonaa. Soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Magacayga Yaasmiin waaye. Walaalahay kale waa idin salaame. See tihiin? Ramadaan 10 bariyuu dhaafo, orday orod ugu baxay, subxaan Allah. Kowda horeeto waxaan rabaa inaan idin dhaho malafaayaa, kusoo dhawaada caafimaad fiican. Waxaa waaye musalsalkii Ramadaanka. Alxamdulilah washukrila. Sug wax yariis, ilmeyga mid kamid ah rabaa inuu inta maray.
Thank you.
Marka malafaaya, see tihiin? Mininkiina ka warama, mala fiican yahay? Jawigiina ka warama. Jawigiina anaka wuu soo fiican yahay maanta. Qoraxa intay jirto waa idala qaybsan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa kooda horeeto weelasha inaan iska sameeyo haddii Ilaah yiraahdo. Midda kaleeto, intaan suubinin, mar badana waxa laisoo weydiin jiray cambuurkan. Cambuurkan jeeba buu leeyahay, wuxuu ka yimid Kaba Yar Fashion. Wuu dheer yahay, gacmihiisana saas waay. Weysada markaa samaysan waa jiidi kartaa. Waxaan kusii jeclaha jeeb uu leeyahay, boorsadaada yar haddaad gashanaysaa. Guduud iyo cadaan waaye. Wax yar yariis flowerka maarta, ubaxa guduudan wuxuu ka leeyahay inta jaalo yaniis ah. That's why xijaabka jaalaha ugu xirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay. Anaa waxaan u malaynaya Ramadaan kastana waxay qabaan sale. Marka kabayarfashion.com haddaa hadda tagto, iida intaysan kugu imaanin ka faa'iideyso. Ani cambuuro badan ay siiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadna aan uga hela. Maxay ahayd, dhararkana jab uu igu yahay, gacmahana saarma usoo jiidaa markaan weysiisanaa. Cambuur waxaan ka gataa hadduu gacmo dheer yahay inaan jiidi karo oo aan weysiisan karo. Marka kabayarfashion.com haddaad tagto, meel alla meesha adduunka joogtid aa lagugu soo dirayaa boostada. Iidayay ku dhaafin. Cambuuro badanay hadda hayaan. Maalin dhaweytan fiirinaya, 20% inay ku qorneedan jeclahay. Marka raadso, raadso hadda, sii dalba siiba markaa hooyo tahay. Maaragtay, ilmaha ka fakaraysa maxay gashanayaan iida, kanaa ka dhacaya kan. Adi waxaa u baahan tahay wax yaroo self care ah, cambuur yaroo fresh ah. Waxaa alla waxaa jecesha meeshaa ka helaysaa insha Allah. Kimonos badan, wax badanay hayayaan qaay. Marka waxaa rabaa Kabayar Fashion taga. Weelashaan ku aruurinaynaa inta aanan hadlin, bas ani waxaa la isoo baray afkana ka hadal, gacmahana ka shaqayso. Maasha Allah, ina idhaha fadlan. Jazaak Allah khayr. Agaabi waa kaas, waa tuuratay. Marka saxuurta weelasha waa dhaqnaa anaka. Halkaasaan dhaha ooga taga ilmaha, salaadiina u orda. Fahmaysaa? Haddii kaleeto buuqaa dhacaayo. Marka tartiib tartiib subaxii markaan soo kaco, anaa ku qoran in aan alaabahan gees gees inta dhigo, meelahooda geeyo. Waa arka ducadiina, waa arka dhiirigelintiina. Maalin dhaweyd waxaan soo saaray 26 sano Saalaxa isqabnaa. Kuligii waa soo hadasheen: abaa Yaasmiin duco, abaa Yaasmiin kheyr, abaa Yaasmiin farxad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yaasmiin gaabi waa ma ogtahay, waa inay koobabkaana idin tusaayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Video soo saaraba maanta, kan gooru imaanaya ma aqaano. Dariskeygan waxaan idin dhahay, gabar dariskeygan waxaan idin dhahay, waxay soo qortay fartiin, waxay tiri: "Ramadaanka misma arkeene, cudurkan jira aawadiise, ilmihii maxaa suubinaynaa? Sitimaan kasto aan kala bedelano hadiyado." Waayahay, sabtida ugu horreysay ani cidaan hadiyad u geeyay. Ilmo waxay qabtaa.
Sukee saddex cunugay qabtaa iyo maamada gabadha aan wax siiyey. Anigana waxaa igu qorneyd Sabrina. Sabrina marka waxayna siisa arka koobabkaanina siisa. Inaa ujeedi kartiin ma oga. Bismillaah aa ku qoran, ujeedido inta ujeedi waxa ku qoran bismillaah. Marka qof walba waxay u keentay koob saasa bismillah. Kabacdeen way qosashay, way qosashay. Waxay ku qosashay koobabkaas ee dalbatay. Aniga waxaan qabaa iyagoo bismillaah lahayn. Kowda hore markay Ramadaanka intuusan bilaaban aan soo bixiyey kuwaan. Markaas waxay tiri, "Oh, koobka intee keentay?" Dukaanka daalar kale ka gataa ere. Markaasay tiri, video ku jiro hadda hore idin soo dhigsaan jeclaha shib ay tiri. Markii marka kan bismillaah u yimid ee noo keenta, ani iyada waa isfiirina, qosol aan la dhacday, waa qosolne. Waxay tiri markaan ku arkay, tiri, koobabkaaga waa maxay? Tiri waxaan dhihi tiri, kuwayga aan u dalba oo soo socdaan eeba heystaaye. Marka maasha Allah, hadiid macaan waayo bismillah. Cunugiiba xasuusinaysaa, aniga weynaba i xasuusinaysaa intaa cuntada afkeyga ka buuxininba. Fahme, weelasha iska aruuri. Qofaa Ilaahay maalin horeeto, maasha Allah tabaaraka Allah, abaayasmiin, jikadaada markasta ay nadiif u tahay, ee nadiif waxay u tahay iyakiyaan ka daba socdaa, mogtahay? Aniga ilmo yaryaraan qabaa, ilmo waaweyna waa qabaa, mogtahay? Iyakiyaan ka daba socdaa. Markasta waxaan leeyahay, cuntadaa cuntiin fadlan hore ka dhaqa. Marka ma ogin, ani iyo Saalax waxaan ku tababarnaa kan xale shaah kuleel aan samaysta. Soomaali waa taqaanaa baayasmiin. Marka aniga Saalax waxaan barnaa ilmaha aan isku labadina isku raacsanaa. Markaa cunto cunto, fadlan faraha dhaqo ee fadlan mataqaana saxankaaga hore ka biyo raaci. Weelasha hala dhaqo, hala qalajiyo, hala geliyo dishwasher. Waa qabnaa, ma isticmaalno. Iyagaa go-aansadeen inay isticmaalaan. Waxay dhaheen oo ma rabna anaga dishwasher inaan weelasha gelino. Marka hore waa inaad biyo raaciso, meesha gelisid, shidid, haddana kasoo bixisid, haddana gelisid. Iyo kale isla hadleen. Okay, arag. Marka jikada waxaa waaye waa meesha ugu wasaq badan iyo musqusha labadoodaba. Marka way idhibtaa aniga. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan tababarno. Walaalayaal, haddaa qubaysatiin, shukumaankiina meesha ka qaado. Musqusha markaa kasoo baxday, maradeeda u daaya. Marka waxaa waaye in la bara le u baahayin ilmo. Marka ilmaha haddaa qabto oo rabto jikadaada inay nadiif ahaado, tartiib tartiib u bar, sabarna u yeelo. Ilmaha haddii lagu qayliyo oo maanta dhan la qaylinayo, maba noo soo noqonayaan. Anaa koog ah inaan orodnaa rabnaa anaka dhanbo. Marka tartiibso. Oh, geed bateriga umalaynaya sukuana inta gelinaya. Marka jikadeedu waxay nadiif u tahay waxaa waaye tababarkaas lay lahaaya, waa qaylinaya waaligaa layahay tahay. Marka tartiibkaas lay ugu wada. Waxaa leedahay jikada iyo musqusha waa inay nadiif ahaato hooyo. Tartiib tartiiba u sheegaysaa, wax kalaa samayn kartidaa jiro. Haye, kanaa soo hora inta saare, miiskan hoostiisa len gashtaa. Markii cunto ay harto le lagu shubaayaa, dhamaate. Hool kale maba jirto, buuq ma jiro. Waxood haddii meeshooda la geliyo, maaragte, waa dhamaate. Marka anigaa subaxii ku qoran iyo kale habeenkii sheekooyinkaas waa dhamaadeen. Waxaan jeclaa finjeerka gacantiisa, maaragtay, aan markasta aan tirtiro. Hadda shukumaana iska mariyey, biyihii meeshaan ka daatay saasaan u marinayaa, waa dhamaatay. Hal mar maaragtay aad jag iska siinaysa. Waxaan ku dadaalaa baryahan shukumaanadaana maaragtay inaan kasii qaado hal mar dhag. Haddii kaleeto la iska daba imaanayaa. Ilmahaysa midaa wuxuu sameynayay saxuur ukun, waa ujeeda intay ku daadatay. Ujeeda haddaadan hore u tirin, waa kaa daba imaanay, waa oynaysaa, meesha wax dhanaa kaa halaabaayo. Waa kaas shukumaankaas lay saas usii marso, waa dhamaatay. Hadhow waa qaadaysaa, meeshooda gelinay, saas la isu maamulaya. Wax kaleta aa samayn kartid male ilmo markaa leedahay, mogtahay? Shukumaano kaleeta soo baxsanaysa haddaa haysato, haddaa haysanin Ilaahay kuu sahlo. Ani Ilaahay ii sahlan, maasha Allah. Idhe dhag kuwa nadiif halkaasaa saaraysa, waa dhamaatay. Wax weelo dhadhaqaaya maba jiro, mogtahay? Cuntadiyaa Ramadaankii aa hadda socdo. Marka quraac iyo qadii casho wax la sameynaa male. Ilaahay waaba noo fududeeyeyba, alxamdulilah washukrilah.
Marka waxaa ii yaala hadda dhar abaa Yaasmiin, waxaa u yaala haween oo buuxo trumbo baa la dhahaa trumbo. Alxamdulilah, jikadaada dhagay kuu tahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay maanta waa kaasaa Saalax wuxuu yidhi albaabka ha furin markaa maqanahay. Ha. Waa kaas jabigun jeedida wiilasha taraagga wata intaa ka fiirsadaan marar jeer badana idin sheegay. Taraaggii aan arka waxaan leeyahay alla Soomaaliya saaran aan leh Soomaali jeceel aan dhahaa kaas camal. Marka albaabka furan ha ka tegin lay dhahay. Kan marka waa soo gelinaynaa, waa inaa xiro yab qufulkiisaa la gelinayaa dhag waaye markaas camal. Walaalayaal, marka inta waxaa ii dhooban dhar iyo waxaa ii dhooban ii sheeg shimbirahana waa inaa xagga geeyo. Dhulkan dhan waa vacuum garaysanya, maasha Allah, laakiin waa ogtiina baa Yaasmiin inta yes banaanka dhan la bixina maanta. Haa, waa bashaalaysiin, waa bashaalaysiin. Dhulka da waxa yaalo, yes, dhulka waxa yaalo. Allahu akbar, God is great aan ku dhahay, God is great. Ree albaab vitamin D aan qaadanayna soo baxa. Yasmiine, banaanka afka haleyrinin adoo shaqadaada dhamaysanin. Yes, aragba cirka, arag buluugiisa, aragba. Allahu akbar aan ku dhahay, Allahu akbar, God is great. Shaqadaada iska dhamayso subaxii hore. Hadda ani banaankaas iga haysaabo inay fariisto, laakiin maya, mayaan ku dhahay, maya. Dhulka adoosan nadiifinin, Yaasmiin, inaadan bixin. Mujeedido waxa dhooban dharkaas adoo duuban, walla inaad bixin, Yaasmiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhex jiraa, ku dhex jiraa. Haddana waxaan u isticmaalaa shukmaanada badan u dhaqaa. Waxay tahay xaashiya darbiyada ugu tira ma gadano. Maasha Allah, jikadaada dhag, qolkaaga salaada dhag. Hadda afka banaanka waa leerin kartaa. Kooda horeeto shaqadaada qabso. Haddaa igu cusub tahayna subscribe garayso, thumbs upna video siiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yasmi isku xir waxay ku dadaashaa. Hi maama. Waxay ku dadaashaa in ay mataqaanaa walaalaheed gabdhaha ay dhiirigeliso. Haddaa shaqaysatid sharaf, hadda banaankaa aadi kartaa, raaxeysa kartaa, sax. Haddii kaleed shaqaa meel taala, dadaa afka la taagaa. Maanta dhan taleefonaan ku hadlaa, hebelow kaasaa yidhi, hebelow ka dhaca ka dhaca, maxaa iigee, maxaa la ii furaa, ninkee maxaa ii keen dagaal, ninkee waa qaa nadiifaa ka dhiganaa, sax. Hadda camal afka waa leerin kartaa inta fariisatid qur-aankaaga aqrisane.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.